Wabihi nastaciin calaa umuuri dunya wadiin, sal Allahu calaa sayidina Maxamed. Magacaygu waa Maxamed Muse Yuusuf. Runtii bayaankii labaad oo beesha Idigfacle soo saadhay, Professor Maxamed Cabdi Xaashi warqadii uu akhriyey. Runtii warku wuxuu ku kooban yahay warqadaas inta ku qoran. Mas-uuliinta ku qoranna waxaan ogeysiinaynaa xubinta matalaada beesha Idigfacle baarlamaanka ah Puntland markii la asaasay 1998dii wax la wada dhistay iyagaa iska laha, cid la wadaagtana ma jirin. Runtii waxaan ka codsanaynaa oo maanta bayaankani ku kooban yahay inaan xubintaa cidna la wadaagtaa jirin. Waxaanu kaloo codsanaynaa oo bayaankaygu ku yahay in si sharaf leh oo sharciga waafaqsan loogu soo celiyo beesha Idigfacle. Hadda waxay ku maqan tahay xaqdarro, qaab nadaaba looma marin, qaab dastuurka waafaqsan looma marin, si booba oo mutaxan baa loo qaaday. Guddiga khilaafaadka awoodeeda ma laha inay reer xubintooda cidin la wadaagin ka qaadaan reere kale siiyaanin. Ciddii gacan bidixaysay iyaday u taal, laakiin waxaan sharciga waafaqsan tahay beesha Idigfacdaa leh. Guddoonka guddiga khilaafaadka uu ka culuqdaartay, aad buu ugu mahadsan yahay. In rag kale gacan bidixayey bay halkaa nooga soo baxday. Haddana waxaan leenahay si sharciga waafaqsan ha loogu soo celiyo oo sharci looma marina, sharcigii dib ha loogu soo noqdo. Haddii laga qaban waayo beesha Idigfacle hadhow eedi uma timaado. Waa bayaankii labaadaanu digro, wax kale media uma iman. Waxaanu u sheegaynaa ciddii aan ogeyn inay ogaato inaad Idigfacle xubintooda baarlamaanka aan cidina ku matelin, cidina la wadaagin, cid looga qaadi karo dastuur loo furanayna jirin, sifa booban ay kaga maqan tahay. Intaasaanu idiin sheegaynaa, bayaankay ku qoran tahay, beeshaa noo wakiilatay.